Haa, magacayga Xaliima la yidhaahdaa, hooyo Xaliima la yidhaahdaa. Shaqadan hayaa waa hidiya dhaqan. Bahashan waxaa la yidhaahdaa caw. Waxaa laga keenaa bari Boosaaso. Waxaa laga sameeyaa maxay to dirmaha, dambiilaha, salladaha. Dirmahoo dhowr nooc oo midna gogol tahay, midna feer gashi tahay oo u kala baxa ayaa laga sameeyaa. Rarooyinka macaa waa laga sameeyaa iyo dirmahaas, xaarimada, babisyada, wax aan laga sameyn male.
Muddo intee le'eg baa ku jirto shaqadaas soo?
Muddo badan baan ku jiray oo ku dhex jiray oo aan falkinayay oo aan hawl ka hayay, oo hadda xarun dhan baa ii furanoo waxaas rarada iyo dirmaha iyo kadbaha iyo aloolada iyo gidi waan sameeyaa. Rarada, udbaha, xargaha, dhiilaha, gidi anaa la iigu yimaadaa. Maama hooyo Xaliimaa la yidhaahdaa, ana iga soo iskumaanoo sameeya. Marka waa kaas.
Marka muhiimad intee le'eg bay bulshada Soomaaliyeed u leeyihiin dhaqankooda ay
Maasha Allah, waa hidiya dhaqankeena hore. Haddaan kusoo noqono oo aan maaragta aan qabanno, waa wax loogu talagalay weligeena Allehi aan samaysan jirnay, reer guuraageena ku dhaqmo, oo waa wax hidiya dhaqana. Haddii hidiya dhaqankeena haddaan ka tagnana, hadda waaba dhalan gadoomeynaayo. Waxa weeye inaan ka tagno maba ahaba, waa inaan kusoo noqono hadda la asaaso oo aan kusoo noqono, aan samaysano, aan falkino, aan rarano, oo aan hidiya dhaqankeena aan wadano weeye. Marka alxamdulilaah, hadda ilaa 7 sano meelahaasaan ku dhex jiraayo hawshaas aan hayaa, oo aan falkinayaayo, aan dhisayaayo, aan xirxirayaayo, oodayaayo. Hawshaas operashinkeygaba weeye.
Marka tusaale ahaan oo kale markaad samaynaysid salladoo kale, muddo intee le'eg bay kugu qaadataa?
Wallaahi waxaa weeye adigu dhowr iyo toban beri baan kusoo afjaraa. Mar waxa weeye waan falkinayaa, mar waxa weeye waa tolayaayo, mar waa rinjiyeynayaayo. Waxa weeye iyada unbaa habda lakala kalaranaya, lakala xayeysiinaya. Marka dhowr beri bay igu qaadataa, dhowr iyo toban beri bay igu qaadataa.
Agabka ugu badan oo aad samaysay maxaa is leedahay waa kee?
Waa raarka, waa dirintan oo kale. Waxa weeye dirmahoo dhowr nooc, midna gogol tahay, midna feergashi tahay, iyo raarka roobka laga jirsado oo aqalka laga galo, iyo muhiimadu waa kuwaas.
Ma is leedahay haddii qalabkaan la dhiirigelin lahaa oo taageero heli lahaayeen bacaha iyo waxyaabaha ay
Bacaha, haa, Ilaahay waa naga nabad guurinaya kuwaas. Saladahan iyo dhiilihiina hadda marka intaan keenno, iyagoo koombo qaado oo laba qaado oo koombo iyo bar qaado, aan suuqa geeyo, aan meesha bacda kaga soo shubtaan, aan dhaho iska joojiyo, waxa weye waa kuwa kana koombo qaad, waa laba qaad, waa hal qaad gata aan dhaho, waa qaadanaya. Bacihiina waa suurayaa haddii Ilaahay idmo, bacuhu waa suurayaa.
Marka laga reebo inaad shaqadan adigu aad ku shaqaysid, ma jirtaa dad aad bartay oo hadda ku shaqaysa?
Haa, hadda dhalinyaro badan baa haddii Ilaahay idmo aan tababaraayo, aan wadaayo, ila socdo oo ila shaqeeyo, mid cawda ii qaada iyo mid ii feedha iyo mid ii qoysa iyo tiimaan dhan baan leeyahay, tiin dhan baan leeyahay, tiin dhan oo ila shaqeeyaan leeyahay.
Kuwa ugu badan oo dhaqanka xiisiya waa kuwa dalka jooga mise waa kuwa dibadda ka yimaada?
Waa kuwa waxa weeye dibadda ka yimaada, aabahaan aada u xiiseeya oo u baahan. Hadda maalmo dhexeera dhiilo badan oo aan tolay, xayn baa iga qaadato, waxay dhaheen waa la tegnaa, diyaaradahan la raacina, hooyo Xalimo dhiilaheedii weeye, hooyo Xalimo dhiilaheediiyo way la tageen. Marka maasha Allah, soo dhawow xarunta iyada iyo waa ku geynaynaa haddii Lahaa idna.